اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
Nin caan ahaa, magaciisa hadda liqsanahay, shaacir ahaayoo gabaya ahaayoo qolyahaas ree Hawaasin ka mid ahaa. Waa ninka maarata maxay ahayday amartum beytkii lahaa: amartum amrii bimuncariji liwaa falam yastabiinu rushda ilaa duxa alqadi. Markii maarata maxay wahanana maarata maxay wahalana ilaa min ghaziya in gawat gawiitu wain turshid ghaziyatu arshudu lahaa. Maarata maxaa gabayga beytkaasa caana. Anugu reebel baan oo reebel hadday dhumaanna waan dhumi, waa sida Soomaalide, hadday toosnaadaanna waan toosnaan. Ninkaasoo kale waa la dilay liannahu kaana ra'yi buu Maalik ibnu ninkii la odhan jiray Maalik la odhan jiray watay ciidamadii ree Hawaasin ee maarata maxay ciidanka waday. Ninkii la teliyey buu ahaa, ninkii la teliyey ayuu ahaa ee yidhi maarata war meeshan ciidanka hadhihin, raaciya da'ni baa tahay buuri, ida jir baa tahay, edaraac baa tahay, muxuu ka yaqaana dagaal buuri. War nin cararay reer iyo ilmo toona garan maayo, xoolo garan maaye, ciidan dadka iyo maar geela iyo xoolaha iyo dadka iyo haweenkii kulli gadaal dhig buu oo foge, kadibna rag soolamo ah oo miidhan iyo seef gal ka baxsan nimanka la muwaajaha buuri. Ninkaas magaciisa waxaan xasuusan doonaa insha Allah. Yaa maarata maxay waa la dilay. Durayd, haa, Durayd ibnu Sima wey, Durayd ibnu Sima oo kale, Durayd ibnu Sima ninkii la odhan jiray wey. Ayib, marka hadday gaaladu looma qasdahayo ilmaha iyo haweenka iyo dadka ducafada ah in la laayo loo qasdi maayo, laakiin haddii la laayo, waxaan maalin arkahayay sheekha muxadidka ahee caalimka ahe la yidhaahdo Mustafa Alcadawi, yaa waxaa la weydiiyey yuhuudda ilmahooda oo la laayo ama maaragtay dagaalka maarata maxay ahayday lagu tuuro, maarata maxay gantaalo lagu tuuro, ka warran baa layidhi. Waa lagu tuuri buuri. Maxaa loogu tuuri? Iyagu soo ma laynayaanba ilmaha, soo waxay leynayaan ilmaha maaha buuri, waxay leynayaan haween maaha, siday facal hayaan sameeyaan oo kale waa in lagu sameeyo buuri. So iyagu dad ma laynayaan ilma wixii bay ilmihii bay laynayaan. Ayib, baabu qatli sibyaani fi lxarbi. Ilmaha, afwan, wa samictu waan ka maqlay, kana ka gooyey shaarixana ka gooyey xaggan ku qoray. Wa samictu yaquulu isagoo le rasuulkaan maqlay: laa xima ila lilaahi walirasuulih. Seere ma leh, waan soo marray seeraha dhul la gooyo oo la yidhahdo hebel baa iskale oo isaga uun xoolihiisa ay daaqaan. Hore waan usoo sheegnay carabtu inay ninka madaxda ah ugaaska ama suldaanka yaa dhul loo jiri jiro, xoolihiisuna ay daaqayaan, dadkan xoolihiis daaqan. Marka seere ma jiro ilaa lilaahi walirasuulih mooyaane. Baabu qatli sibyaani fi lxarbi, dagaalka oo ilmaha lagu laayo, ilmaha oo dagaal dhexdii lagu laayo. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana imra'atan, qof dumara, wujidad waa la helay fii bacdi maghaazi nabiyi sal slam, dagaaladii rasuulka ayaa waxaa helay haween maqtuulatan la dilay, qof dumar ahoo dhimatay oo la dilay ayuu maarata yaa la arkay. Fa ankara rasuulullaahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahi waa inkiray oo waa diiday, inkaarku waa diiday wey, qatla nisaa'i, haweenka in la laayo, iyo wasibyaani, ilmaha in la laayo. Haweenka dilkooda iyo ilmaha dilkooda rasuulku waa inkiray. Marka lama ogola ilmo yaryara intii loo qasdo in la laayo, in la laayo. Waxaan arkahay waxyaabaha cajiibka, qisooyinka cajiibka waxaa ka mid a ee ninkii Xaafid al Asad ahaa uu sameeyey. Waxaa ka mid a la yaabay kitaab waxaa jira ay qortay gabadh le Hiba Dabaaq la yidhaahdo. Mudday xidhnayd iyadu, waxaan u malaynayaa tobaneeyo sano ku dhawood bay xidhnayd. Marka reerkoodiiba, qoyskoodiiba, iyadii hal wiil baa ka soo hadhay. Marka muhiimadda aan kale waxaa weeye, aabbahay ilmihii magaalada Xamaa bay deganaayeen. Xamaa markay kacdoon samaysa dadkii yaa la laayay, magaalada dadkii la laayay. Marka wuxuu yidhi wax dhaqaaqaa la waayey. Aabbahay marka iyo hooyaday, hooyadana markaa ur bay lahayd taqriiban u malaynaya. Marka way u adkaysan weyday buu yidhi. Aabbahay baa u adkaysan ilmihii, aabba gaajaan hays, aabba gaajaan hays. Markaasuu soo dhaadhacay, askartii hoosta joogtay ayuu u yimid. Markaasaa waxay dhaheen, wuxuu war ilmihii baa igu ooyahaye, wax yaroo rooti oon ku aamusiye waxuun siiya buu yidhi. Waree aan noqaa la yidhi. Wuu noqday, ilmihii kama adkaysan kara, ilmihii way ooyayaan, waa soo noqday.
Mar labaad markuu soo noqday, xabad bay ku tiriyeen odaygii. Odaygii ma dileen, meesha uga dan leeyahay tan maaha. Islaantii baa haddee maarata markay aragtay ninkeeda la dilay, hoos lagu dilay aragtay, yay soo degtay. Markaasay aad yaa habaartay, iyadiina xabad baa la mariyey, way dileen. Intaa mayna ku ekaanina, gurigii bay soo fuuleen. Marka gurigii ciyaal ku jireen ayay soo fuuleen. Ilmihii yararka ahaa dhowr ahaa, qaar 2 jira mise 3 jiraa ku jira. Ilmihii yararkaa kulligood babaas wada mariyeen, kulligood, kulli reerkii keligeed iyo hal wiiloo ka soo cararay, hore u soo cararay oo meelaha Urdun galay yaa ka soo haray. Iyaduna xabsi bay ku jirta, waa la dili lahaa. Dayib, marka islaamku ma ogola ilmaha yararka in la laayo. Dayib, baabu laa yucadabu, laguma cadaabo oo laguma ciqaabo, bicadaabi illahi, cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay wax ku cadaabo dadka laguma cadaabo wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay. Cafwan, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu lamaa balagahu, markuu Ibnu Cabaas soo gaadhay, ana Caliyan, Cali, xaraqa, inuu gubay, qowman, qowm uu gubay, warkaas markuu soo gaadhay, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: low kunta ana, haddaan ahaan lahaa Cali, haddaan ahaan lahaa, lam uxariqhum, ma gubeen, lianna nabiya sala Allahu alay slam, nabigu waxaanan u gubeenna waxa weye, sababtaan u gubeenna, lianna nabiya sala Allahu alay slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: laa tucadibu, ha ku cadaabina oo wax ku dilina, ha ku cadaabina, bicadaabi illahi, cadaabka Ilaah, cadaabka Ilahi wax ku cadaabina. Rasuulkaasaa yidhi. Marka haddaan isagoo ahaan lahaa ma aanan cadaabeen oo ma aanan gubeen, ayuu yidhi. Sababta uu Cali wax u gubayna, waxa Cali wuxuu gubay niman waxaa jiray Sabaiya la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Sabay ka beermeen baa la waa nimanka shiicada bilowgoodii. Shiicadu waxaan hadday aaminsan tahay bilowgiiba way bilaabeen. Cali oo nool bay qolyaha qaarkood waxay dhaheen Cali baa ilaah bay dhaheen. Haa, Cali adigaaba ilaahi aanu caabudayni bay ada ah bay dhaheen. Cali marka arrintaasu aad uga xanaaqay oo xanaaqii u xanaaqay darteed yuu maarata maxay ahayday, yuu maarata intuu god qoday yuu nimankaas maarata maxay dab ku shiday baa layidhi, dab ayuu ku shiday baa layidhi. Abyaad baa jirta ay soo tiriyaan culimadu, uu leeyahay Cali baa tiriye la yidhaahdo: lamaa ra'aytu alamra amra mumkinan ajajtu naara wa dacawtu qomboran buu yidhi, qomboran. Markii aan arkay buu xaaladdu in amarku adag yahay, yaan dab shiday inaan ku gubo. Waxaanan u yeedhay buu nin la odhan jiray, waa nin u khidmayn jiray oo maarata maxay baalki ma addoon buu ahaa mise adu khaadim buu ahaa, Qombor la yidhaahdo, yaan u yeedhay buu inuu macnaha hawsha qabto. Ibnu Cabaas wuu ku inkiray. Cali markuu gaadhayna, waa markuu khilaafada hayay, Cali markuu gaadhayna arrintii wuu garowsaday. Haa, walaqataltuhum, waan layn lahaa buyi, kamaa qaala nabiyu sal Alla alay slam, nabigu si u yidhi: man badala diinahu. Ibnu Cabaas dilka ma inkirin, ogow xadiidku rasuulku soo deliishanaya: man badala diinahu, diintiisa ninkii bedela oo diin aanta islaamka ahayn ka baxa, diinta islaamka ka baxa, faqtuluuhu, dila buy. Waa xadiid maarata saxiixa oo maarata maxay Bukhaari meelo kalena uu ku warinayo. Man badala diinahu, ninkii maarata diintiisa bedela oo gaalnimo la yimaada, faqtuluuhu, dila buy. Marka xagga dilka waan dili lahaaye, laakiin seef iyo wax kale aan ku dili lahaa mooyaane, naar waxba kumaanu gubeen buuri Cali. Marka in dadka naar lagu gubo, allaahumma ilaa hal baa lagu gubi karaa hadduu isagu uu dab dadgeliyey. Gaaladan hadda qaar baas muslimiinta dabgeliya, dab ku shida, sooma? Jazaa'ir waxyaabihii ka dhacay oo kaleeto ee waxaa qoray nin Faransiisa. Markii dambe uu soo islaamay baa laakiin islaam saxa ma ahayn, nin faylasuuf uu ahaa, Roger Jaaruud baa la odhan jiray, Roger Jaaruud ayaa la odhan jiray. Mar buu waan soo islaamay, laakiin islaamnimadkiisu xoogaa anu diintii Nebi Ibraahim baan haystaa buu dhihi jiray. Marka kutubuhu qoray waxaa ka mid a, wuxuu sheegahayaa dad Jazaa'iriyiin oo ciidamadii Faransiiska intay ka carareen yay god galeen, god weyn oo meel abay galeen buuri. Faransiiskii macal xoolahoodii yay galeen. Markaasaa Faransiisku intuu xaabo ka buuxiyey meeshii yuu maarata dabka ku shiday, dab buu ku shiday, dab yuu ku shiday. Mid iyaga kuwii Faransiiskaabaa ka warramaya, waxaaba dadkii ugu daraabi xoolihii jiidahayeen, xoolihii dabkay ka cararaya, xagee u cararaya? Meeshay ku wada gubteen macal xoolihii. Waxyaabaha Faransiisku waxay ka mid yihiin Min aswa'i alisticmaaraat, dhinac walbana way ku xun yihiin, akhlaaqan ya iyo maarata dadka ciqaabtiisaba inta way ku xumaayeen. Marka islaamku ma ogola waxyaabahaas in ruuxa la waxeeyo. Ruux hadduu diinta bedelo waa la dili, laakiin in la gubo hadduu marka hadda sidaa Faransiisku waa Faransiiska ah ee noocaa sameeyey, haddii la qabto in la gubo say u gubeen, xaq baa loogu leeyahay. Aljazaau min jinsi alcamal buu noqonaya. Ayib. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allah alay sl, rasuulka ama yaquul isagoo leh: qarasad, waxaa qanintay, namlatun, waa quraanjo. Quraanja waxay qabintay nebiya, nebi oo min alambiyaa ka mid ah. Nabi ambiyada ka mid ah ayaa meel degey. Meeshii markuu degey, annagu quraanjada meeshay aadka u joogtay reenagaadi baanu nidhahnaa, xagga annaga laga yidhaha reenagaadi baa la dhahay, ama Soomaalida meelaha qaarkood waxay ka dhahaan godka quraanjada aad ugu doon Xuseen meel malaha reenagaadi. Quraanjada inay geed ahayd baa laga yaaba, geedahana way gashaaye. Adugu geed buu hoos seexday, nabiga foos degay meeshiiba maarata maxay ahayd, quraanjadii mid baa qaniintay. Quraanjada qaar baa aad u adag maarata wixigooda noocan la yidhahdo cawagudda la yidhaahdo, nooc cawagud la yidhaaha jira. Se dhuuricasana miyaa lagu daraa? Haa, dhuuricasana waa la yidhahda. Nooc maarata maxay markay ku qaniinto aad u qaniyo kulul baa jira. Iyo dhuxunkureebka laftigiisu, dhuxunkureebka laftigiisu waa qaniyo kulul, ama wiriiri maadka reexamar wiriiri bay dhahaan. Namlatan baa qanintay nabiyan min alambiyaa, fa amara, wuxuu amray nabigii biqari, nabiga magaciisa lama sheegin. Fa amara, wuxuu amray nabigii biqaryati namli, reenagaadigii qaryadu meeshay deganayd gurigeedii yuu amray oo an tuxraqa, in la gubo ayuu amray. Fa uxriqad, waa la gubay. Meeshii reenagaadiga ahaa waa la gubay. Fa awxa Allaahu ilayhi, nabigii baa Ilaahay u waxyooday anqarasadka, ay min ajli anqarasadka inay ku qaniintay namlatun, hal quraanjo inay ku qaniintay, axraqta, waxaad u gubtay ummatan, ummad oo min alumami, ummadaha ka mid ah, tusabbixu, Ilahay u tasbiixsanaysa. Hal quraanjo inay ku qaniintay yaad ummad dhan oo tasbiixsan haysa, Ilahay u tasbiixsanaysa ayaad gubtay baa lihi. Marka nabigaas waa lagu inkiray maarata maxay sida muuqata. Dabcan nabigu ambiyadu marar bay ijtihaadaan, ijtihaadkoodana waa la saxaa. Marka sidaa darteed nabiga sal ly salam xataa waxyaabuu ku ijtihaaday waa waxyi. Maxaa yeelay hadduu maarata maxay ahay intuu ijtihaado uu sidii la rabay si aan ahayn wax u dhacdo, waa laga sixi. Misaal ahaan waxaa Qur-aanka meelaha ku yimi waxaa ka mid a cabasa watawallaa baa ka mid a oo lagu canaantay rasuulka sal slam, cabasa watawallaa an jaahu lacma. Waxaa ka mid a maarata aayaddii ahayd, aayaddii ku saabsan aakhiru suurat Anfaal ee haniimadii iyo dadkii furashada uu yidhi maarata maxay ahayday, ha maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Meelihii lagu canaantay rasuulka sal slam ayay ka mid tahay. Marka waa la saxayaa nabigu xataa hadduu ijtihaado, ijtihaadkiisu waxyi buu noqonayaa. Wixii lagu daayey ee maarata aan laga sixin, bimacnaa waa Ilaahay baa ku qiray wey. Ayib, shaarix wuxuu soo guurinayaa, ma aqaan ciduu u tiireye, wuxuu leeyahay sababta inuu tiireye ahayd oo maarata maxay kitaabkaasaan ka soo raray uu yidhaahdo, meel kale kuma arag. Waa qiso macquula oo meel buu soo maray baa qaryo Ilaahay uu halaagay, qaryo la halaagay ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Rab, Ilaahayow, ciyaal baa ku jiray, xoolaa ku jiray, dad aan dembi gelin baa ku jiray. Haa, arrintaasu ila maxaad u halaagtay? Macnaha saasoo kaleeto. Markaasaa Ilaahay subxana wa taala quraanjada ku sallida markii qanintay. Marka waxaa la yidhi quraanjo ummad dhanoo tasbiixsanaysa, hal quraanjo, namla keliya, namla waaxida xataa maadish tii ku qaniintay uun, quraanjo dhan baa dabgelisay. Waxaa la tusin hayaa baa la yidhi. Ila Ilaahay wuxuu leey: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay ciqaabtiisu markay soo degto, tusiibu saalixa waalaalix, midka wanaagsan iyo kaxunba way gaadhi. Abaar baa iman, abaartu saalix iyo daalix way halaagi. Roobab iyo daadad baa iman, ummad badan bay halaagi. Macsiye iyo xumaan la sameeyey baa sabab u ahaa, laakiin Siduu Ilaahay na leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. In kolka hore la yska ilaaliyo, laakiin ciqaabtu soo degto dhowaan mid walba camalkiisii buu la tegaya. Camalkiisii, kii saalixaana saalix baa lagu abaalmarin, kii wanaagsanaa, kii xumaana xumaantiisii adduunkana waa lagu halaagay, aakharana kan daalixa, kan saalixa laftigiisa halaagani inay u noqotay u badan tahay shahaada iyo rafcu darajaat inay u noqotay u badan tahay. Marka in ummadaha la gubo ama dadka la gubo loo qasdo lama ogola. Dayib, baabu xarqi duuri wanakhiil wuxuu u baab yahay in la gubo guryaha iyo maarata iyo timirta, geed timireedka. Nakhiilku waa geed timireedka la yidhahdaa nakhiil carabiga lagu yidhahdaa. Timirtu af Soomaaliga hadda inagu geedkana timir baan idhahnaa, maxaa midhahana timir baan idhahdaa. Timirtu waa markay bislaato aynu tanan cunno ayaa timir la, xataa markay rudabka tahay timir lama yidhaahdo, tamr lama yidhahdo. Waa waxay nahay maarata maxay rudab iyo busri iyo waxyaabaha ka horeeya ayay tahay. Amaa geedka Carabta nakhiil baa la yidhaahdaa. Aniga uuba ka booday baan u malaynaya shaarix. Ayb, can Jariirin radi Allahu canhu, waa sax. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu qaala lii rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alaa turiixunii, maad iiga raaxaysay, min Dilkhalasa, sanamka la yidhahda Dilkhalasa. Waa sanam ay caabudi jireen qoladiisu, qabiilka ree Jariir qoyskiisoo ree Khascam ah ayaa caabudi. Wa kaana wuxuu ahaa Dilkhalasa beytan buu ahaa, waa sanam. Beytka waxaa laga wadaa waa beyt wey, macnaa sanam baa laga wadaa beytka hadda beyt gooni ah laga wadaya, waa beytkii lagu cibaadaysan jiray, sanamkii dhex yaalay oo dhan. Fii Khascam, qolada Khascam la yidhaahdo. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Kacbat Alyamaaniya, ree Yaman kacbadoodii baa lagu magacaabi jiray. Ree Yaman nimankaa la yidhaahdo maarata Khascam baa iska lahaa. Jariirna qabiiladaas ree Khascam ah ayuu u nasab sheegtaa isaga laftigiisa, oo waa qabaaisha ayana reebo Bajiila maarata maxay ayuu ku yimaadaa. Kacbat Alyamaaniya ayaa la odhan jiray. Kacbada ayay u ekeysiinhayaanoo dee qolo walba inkastoo kacbada ayna gaari karin, laakiin haddana meeshaasay ku xaji jireen. Qaala wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, fii 150, 150 faarisin oo fardooley ah, 150 nin oo fardooley ah oo min Axmas, qabiilada Axmas la yidhaahda ah, waa qabiilkiisa farac ka sii mid ah, Bajiile ka sii mid ah weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimanka Axmaskii asxaaba khayli, niman fardooley oo fardayaqaan ah. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi laa ahbutu, mid aan ku sugnaanay, cala alkhayli, faraska markuu fuulo waan ka dhici jiray buu yidhi, faraska markaan fuulaan ka dhici jiray buu yidhi. Fadaraba wuu garaacay fii sadrii, laabtayduu garaacay bu rasuulku sal slam. Faraska laabtayda ayuu maaratay rasuulku dharbaaxay buu yidhi. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara asaabicihi, farihiisa raadkoodii, fii sadri, laabtayda. Dharbaaxaduu saa laabta iga dhuftay oo ilaahum allahuma thabbithu uu lahaa, ilaahu sug ugu ducaynaya rasuulku sal salam. Waxaa laga laabta waxaa looga dharbaaxay inuu xoogaa iscaaji wax ku jiray faraska ama ka xoogaa baqitaan noocaas kaleeta ah. Waxyaabaha in laga dhaca ka mid a waxaa ka mid ah farsamo xumana way keentaa, nooc cabsi ana way keentaa. Laabta adugu inuu Ilaahay ku sugo. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sal salam: allaahuma thabbithu, ilaahu ku sug, wajcalhu, ilaahu ka yeel, Jariir ibni Cabdillaahi weeyaane, haadiyan, mid hanuunsan, mahdiyan, oo dadka hanuuniya, mid isagu hanuunsan dadkana hanuuniyo, dacwada islaamka kor u qaada ilaahu ka yeel. Ayib, fandalaqa waa tegey, waxaa tegi maarata maxay Jariir baa tegi ilayha, ilaa maarata maxay Dilkhalasuu aaday. Fakasarahaa, waa jajabiyey, wa xaraqahaa, waana gubay. Uma bacatha Jariirun, Jariir wuxuu soo diray ilaa rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay yuu u soo diray, rasuulan buu u soo diray, nin buu u soo diray, yukhbiruhu, warka u keeno, u warrama wixii dhacaya suu noqday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu Jariir, Jariir ninkuu soo diray wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay baan ku dhaartay xaq kugu soo saaray, maa ji'tu, kuuma imanin, xataa taraktuhaa, ilaan ka tegay iyadii aan sanamkii ka tegay, kaannahaa waaba iyadoo jamalun ajrab.
Riti cadhoobay ah, riti cadhoobay. Ritiga markuu cadhoobo, cadhadu horta way gubtaa geela iyo xoolaha waxay ku dhacdaba, oo jidhka way ka bedeli oo dee maarata maxay ahayd yar madow bay noqon. Haddana waxaa la mariyaa bahalaya qaar ayay carabtu marin jirto daamur ahaana oo inuu cadhada wax ka taro. Laakiin haddii cadhadu ay xoog badan tahay, neefka wayba bedeliba, iyada laftigeeda madow noqonaysa. Fabaaraka marka saas iyadoo macnaha iyadoo gubatay buu ka wadaa. Waxaan ka soo tegey iyadoo la gubay oo sanamkii uu gubtay oo maarata madoobaado dambas ama madow noqday. Qaala fabaaraka, waa u duceeyey rasuulku sal slam, waa barakeeyey, baraka ugu duceeyey wey macnaha, calaa khayli Axmasa, nimanka Axmas la yidhahdo fardahooda iyo wa rijaaliha raggoodaba, khamsa maraatin, shan jeer ayuu barako u duceeyey. Wakhtigan waxay dhacday sida muuqata intii ka dambeysay xajatulwidaac. Rasuulka sal slam xajatulwidaac ka dambna 2 bilood iyo wax yar buu noolaa, 2 bilood ama 3 bilood haddii laisu geegeeyo, 3 bilood ayo 12-kii Rabiiculah hadduu dhintay, inta ka hadhay maarata xajka oo dhowr iyo toban beri, xataa 17 beri iyo maxay 12 markii laisu geeyo waa iska 29 bay noqonaysa, iyo labadan bilood ee Muxaram iyo Safar, markaa 3 bilood taqriiban ayuu dabadeed noolaa. Marka awqaadaas maarata maxay ahayde weeyaan marka la dirahayo ninkan Jariir bin Cabdillahi Albajali, nin saxaabiyaho aad u qurux badan buu ahaa baa la yidhi, oo markii dambena gadaalna wuu ka soo islaamay, dadkii gadaal ka soo islaamayna wuu ahaa. Rasuulkuna wuxuu ugu naseex, wuxuu maarata kula dardaarmay inuu u naseexeeyo ruuxu maarata arko. Marka saasuu dadka ugu naseexayn jiray oo nin aad u wanaagsan buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka hadda maxalushaahidku meeshan waxaan isleeyahay hadda ninkan kitaabka ninka soo gaabiyey, sheekha soo gaabiyey, wuxuu ka tegey qaybihii ku aadanaa ee nimankii reer Bani Nadiir timirtoodii la gubay. Meesha maa taasaa uu munaasab ahayd oo timir ay lahaayeen oo la odhan jiray maxay ahayday, magac bay lahayd, timirtaasaa la gubay. Markii maarata ay isku adkeeyeen ayaa timirtooda in la gubo uu rasuulka amray sal salam. Marka taasaa usii munaasab ahayd. Kanna wuu raacsan yahayoo asnaamta waa la gubi jiray. Rasuulku sal salam asnaamta wuu gubay. Maxay ahayd, waa loo Khaalid ibn Waliid baa loo diray inuu Laata iyo Cuze iyo uu soo gubo, inuu soo gubo waa loo diray asnaamta in la gubo. Marka meelaha laga dhigto maxay noocaasoo kaleeta ah ee lagu dadku ay ku fidnoobahayaan, hadday qabri tahay iyo hadday maarata maxay ahayd wax kale tahayba, ama meel geed la samaystay ay tahayba, in la tirtiro waa loo baahan yahay. Hadday qabri tahay oo ruux inuu ku aasan yahay la og yahayna, waxba qabriga la geynaya, qabriga waa la duminayaa. Haddii laga baqaayo inay weli sii dul fadhiyaanna, lafihiisa intii laga saaro ruuxa meelo kale ha lagu aaso ina garanayn. Baabun alxarbu, dagaalku khadcatun weeyaan. Marka haddii loo arko macnaha xadiidkaa hore, guryaha iyo meelaha qaarkood iyo ay maarata maxay ahayde iyo beero iyo waxyaaba ay dugsanayaan, haddii la arko gaaladu in la gubi karo yaa laga qaadanaya. Alxarbu khadcatun, khudcatun way ku timaada. Khudca in la yidhaahdo iyo khadca iyo khidca muthallis iyo khudaca ama khadaca, dhowr nooc bay ku timaadaa xagga xarakada markii la yidhahdo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allah alay slam qaala, wuxuu rasuulku: halaka Kisra, Kisra waa halaagsamay, uma ama waa halaagsamay, uma laa yakiinu Kisra bacdahu. Maarata maxay Kisra dabadii Kisra ma iman hayo, dabadii Kisra. Riwaayadka qaarkood baa ku timi idaa halaka Kisra, hadduu Kisra halaagsamo, falaa Kisra bacdahu, Kisra ka dambeeya ma jiro. Dabcan Kisrihii nin Kisra waxaa jiray mid waktigii nabiga sal sl noolaa oo nabigu warqadu diray oo nabiga hala iisoo qabtay yidhi oo maarata maxay ahayd kibir bandaa baa jira. Kaas waa la dilay, iyagii baa ku kacay oo dilay. Kadibna gabadh baa qabatay, gabadhiina iyadana waa laga turay meeshii. Markii dambe adugu kuwa kala ka dambeeyey, iyagiina aakhirkii Cuthmaan wakhtigiisa radiallahu canhu yaa dowladdoodii lasoo afjaray. Waliyahlikanna wuu halaagsamay Qaysaru, Qaysarna waa halaagsamahayaa.
Qaysar waa nimankii reer Ruum weeyaan. Uma laa yakuunu Qaysaru bacdahu, Qaysar dabadii ma jirahayo wey. Wala tuqsamanna, waa la qaymin, kunuusahumaa, khasaa'intooda, kanziyada ay leeyihiin, kaydadkooda. Kanzigu waa kayd wey, kanziga af Soomaali kayd weeyaan, kaydka lacagta. Kunuusahumaa, kaydkooda, fii sabiilillaahi, jidka Ilahi lagu qaybinaya. Wayna dhacday qasri Kisra. Kisra maarata maxay ahayd, qasrigiisa Madaa'in ku yaalay waa lala wareegay markii dambena. Xataa muslimiintu magaaladii ma degin. Magaaladii markii la waxeeyey waa laga tegey uno qasrigu iska baaba'ay, iska baaba'ay. Nin la yidhaahdo Buxturi oo shaacir ahaa yaa gabay ka tiriyey, gabay siiniyo oho uu ku sawiraya qasrigaas. Marka markii dambe qasrigii macnaha wuxuu iska noqday lamaba deginba, magaalooyin kalanba camirmaye, Madaa'in maba ayna camirmin magaaladii weyneyd. Xoolahoodana waa la qaybiyey, waa la qaybiyey, muslimiinta qaybsaday. Wacanhu radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre weeyaane, sama nabiyu sal ly slam alxarba khadcatan buu ku tilmaamay rasuul. Khadca ayuu ku waa dagid weeye, dagid waa nooc laysdagahayo. Oo waa maxay, see laysu dagi? Waa in maarata maxay ahayd ninka kaa soo horjeeda xoogaa afmaldehe aad isticmaashid wey, afmaldehe inaad isticmaashid, oo markaad meel ku duulaysidna qawriyada xalay aan soo sheegaynay la isticmaalo, oo la yidhahdo annagu idinma soo soconni iyo toos been looma sheegahayo, laakiin si yar maaldahada ayaa maarata loo meelo kale iyo si aan maarata maxay ahayday aan beenna toos been lama ogole, laakiin wax afmaldihid ah oo isna si u fahma adna aad si u wadatid weeyaan. Wa canhu radia allahu ayib alxarbu khadca. Ayib, baabun wuxuu baab yahay maa yukrahu min atanaasuci, wuxuu baab yahay waxa la karhay oo min atanaasuci, dood la doodo ama wax laysku qabqabsado, iyo walikhtilaafi laysku khilaafo, fi lxarbi, dagaalka, wa cuquubati man iyo wamaa maarata maxaa ka dheelan haya oo wa baabu cuquubati man, qof cuquubadiis, casaa imaamahu, imaamkiisa ninkii caasiya cuquubadiisa, kaasuu u baabaystay. Can Ilbaraa ibni Caasibin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jacala nabiyu sala alla alay slam, wuxuu yeelay cala rijaalati, kuwii lugleyda ahaa. Lugleyda waa kuwii lugta ku dagaalamaya, fardooleyda ahayn. Yowma Uxudin, maalinkii Uxud, wuxuu dushooda yeelay oo madax uga dhigay rajulan, nin, Cabdullaahi ibnu Jubayr weeyaane. Cabdullaahi ibnu Jubayr ayuu madax uga dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi: in ra'aytumuuna, rasuulku sal fiiri wuxuu leeyahay, in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, takhdifuna, iyadoo nadafayso, na cunayso, attayru, shimbiruhu, intiina la laayey haadu meydkanaga ay ku degayso, falaa tabraxuu, ha ka dhimanina oo ha ka dhaqaaqina, makaanakum, meeshaad joogtaan, meeshaad joogtaan iyadoo nala laayey oo haadu nagu degayso meydkanaga haddaad aragtaan, ha ka soo dhaqaaqina. Falaa tabraxuu makaanakum haada, makaankiina kan ah, waa meeshuu istaajiyey, xataa ursila ilaykum, ilaa aan idiin soo diro, ilaa aan idiin soo diro ruuxoo aan soo dhaqaaqayna. Wa in ra'aytumuna, haddaadna aragtaan, hazamnaa, annagoo jebinay, alqowma, qoomka, wa awta'naahum, ku joogsannay, cagta hoosteeda gelinay. Haa, jebin keliima, cagta hoosteeda gelinay oo jebinay, falaa tabraxuu, ha ka dhaqaaqina, makaanakum, yacna meeshiina ha ka dhaqaaqina, xataa ursila ilaykum, ilaa aan idinka soo diro, ilaa aan ruux idin soo diro imaadda idaaha. Fahazamahum Allah, fahazamahum, Ilaahay waa jabiyey nimankii gaalada ahaa. Gaaladii Ilaahay baa jabiyey, ama fahazamahum rasuulu sal rasuulkaa jabiyey, faacilkaad u qadaraysaa ya. Fahazamuuhum ma idin qoray? Saasaa sax. Fahazamuuhum, muslimiintii baa jabiyey wey, saasaa sax. Nuskhadaasaa fiican. Fahazamuuhum, way jabiyeen, muslimiintii baa jabisay. Qaala wuxuu, fa ana anugu waa baraa baa dhihi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ra'aytu, waan arkay, annisaa, haweenkii, yashtadidna, iyagoo ordahaya, haweenkii Quraysheed ee ragga daba alalaasahayey oo ordi, qad badad, ay muuqato, khalaakhiluhunna, khalkhaalkooda. Khalkhaalku waa meesha dhudhunka lugta hoose, lugta Meesha dhudhunka oo yaa lagu xidhaa dahab iyo fida iyo adugu waxyaaba ay ku asaawir bay ku xidhaan, waxaa weeyaan khalkhaal la yidhahda. Wa aswuquhunna, iyo dhudhumadooda hoose, dhudhumada kore maaha, kuwoodii hoose ay muuqdaan. Raaficaatin, iyagoo kor u qaaday, hiyaabahunna, dharkoodii. Ilan ruux haweenoo maro dheer qabta markay ordi, ruux marad kor soo xanjeertee, kor bay usoo xanjeerteen, markaasay ordahayeen. Faqaala asxaabu Cabdullaahi bni Jubayr, waxay dhaheen, waa nimankii meesha fadhiista la yidhi, 50 bay ahayn baa la yidhi, alghaniimata ay qoomi alghaniimata, alghaniimata ay adriku alghaniimata, war haniimada gaadha, war haniimada ka qayb gala. Ay qoomi, yaa qoomkeeyow, alghaniimata, haniimada gaadha wey, haniimada gaadha oo ka qayb gala, yani idin dhaafin. Dahara, way guulaysteen, asxaabukum, asxaabtii ciidankiin waa guulaystay. Famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Faqaala Cabdullaahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: anasiitum, miyaad hilmaanteen, maa qaala lakum rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi wuxuu idin yidhi miyaad ka miyaad? Haddoogo waa hadda uun wax yar ka hor dagaalku intaan bilaabina nimanka la fadhiisiiyey. Cajiib, ruuxa la hadlaya waa rasuulka sal slam. Insaanka qaf gef laba arrimoodba meesha waa laga faa'iidiyo. Insaan mahmaa uu wanaagsan yahay, gef waa ka dhacaa. Waa sheekh iyo waa weli iyo waa kan iyo gef waa ka dhici karaa. Wax aan rasuul ahayn oo macsuuma ma jiro. Ayib, maxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa? Maqaadiirta Ilaahay wax hor istaagi karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu qadaro, qadar baa meesha socda, lama hor istaagi karo. Maa qaala lakum rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi miyaad hilmaanteen? Qaaluu, waxay dhaheen: wallahi baan ku dhaartay, lana'tiya annaasa, dadka waan u tegaynaa, falanusiibanna, waanu ka qaybgeli, alghaniimata, haniimada asiibi oo waxbaanu ka qaadan bay dhaheen, haniimada wax ka qaadanayna. Falamaa atowhu, markay yimaadaan, ay yimaadeen, surifad, waa la jeediyey, wujuuhum, wajiyadoodii baa la jeediyey. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, dib bay usoo noqdeen. Baa iqbaalku waxaa weye meeshay ka yimaadeen bay soo qaabileen, munhazimiina, iyaga oo maarata maxay ahayday jabay ay soo qaabileen. Ileen Khaalid baa meel ku sugahayay nimanka, Khaalid yaa meel ku jira, dhowr jeer buu isku daalay, soo kacay inuu maarata maxay ahayde meesha ka galo oo u dhabar jebis. Weligaad elo ciidanka dhabar jebiska weligood waa la iska ilaaliyaa. Ciidamada hadda maarata maxay ahayday labo waxa weeye, haddii ay dhowr ay yihiin baa la ciidamada qaarkood saddex shan hadday yihiin, laba dhabarjebin baa loo diri, saddexna dagaalkay geli. Intaa dhabarjebintu waxaa weye waxay raadinayaan inay helaan meel ay ka galaan, dhabarka ka yimaadaan ciidanka. Ciidanka markii dhabar laga yimaado, khalaas, hadaa calas wey, wuu jabaya ciidanku. Faaqbaluu, way soo qaabileen, munhazimiina, way soo laabteen oo xaggii kale way soo qaabileen iyagoo jabay. Fadaaka, waa kaas weeyaan buu yidhi, id wakti yadcuuhum uu yeedhay alrasuulu sal ly salam fii khuraahum, gadaashooda uga yeedhay. Markay culimada jabeen ay yaaceen ayuu u yeedhahaya. Falam yabqa maca annabiyi sal ly salam, nabiga maciisa kuma baaqi ahaanin, hayru 12 rajulan, 12 nin waxaan ka ahayn. Rasuulku waa dhawaaqay: yaa cibaadallah halumuu ilaya buu, war ii imaada, war xaggayga soo aada. Wuxuu rabay ciidanka ma isagu yimaadaan, markii meel la isugu yimaado hogaamihii layla istaago in maara ciidanka la waxeeyo. Laakiin ciidanku hadduu jabo, waa siduu sheegahayay, maxay ahayd baalkii Durayd ibnu Sime, ya waxba xusuusan maayo ilaa goor dambe yuu maarata markuu meel istaago xoogaan yar neeftuur aga warbaad koo baxayse hayr 12 rajul. Fa asaabuu, waxaa 12-ka waxaa laga magacaabay Abubakar baa ka mid ahaa, baali Cumar baa ka mid ahaa, Cali baa ka mid ah, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka mid ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas, Dalxa ibn Cubaydillah, Zubayr ibn Cawaam, Abu Cubayda ibn Aljaraax, Xubaab ibn Almundir, wa Sacd ibn Mucaad, wa Usayd ibn Xudayr, raggaasaa ka mid ahaa. Fa asaabuu, way ka dileen, mina, annaga waxay naga dileen buu yidhi, 70. Isaabadu waxaa weeye macnaha way dileen, way asiibeenoo way dileen 70, 70. Wa kaana nabiyu sal ly slam wuxuu asxaabi asxaabtiisu asaaba kuwii asiibay oo ka helay min almushrikiina gaalada yowma Badrin, maalinkii Beder, 140, 140. See loo asiibay marka? 70 asiiran, 70 la qafaashay, wa 70 qatiilan, iyo 70 la dilay. Haddii la dilay 70, marka 140 ay isku noqonayaan. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, waa markay dagaalkii maarata uu degay oo dambe, goor dambe wey, ilaan dagaalku Muddo dheer buu socday. Muxuu yidhi? Afi lqowmi Muxamedun, war qowmka Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Halaaa maraat, saddex jeer buu ku yidhi, afi lqowmi Muxamed, fi lqowmi Muxamed. Fanahaahum nabiyu sal nabigu waa u diiday an yujiibuu, hawa jawaabin baa layidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: afi lqowmi ibnu Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa ma ku jiraa? Maarata maxay ahayday? Abi Quxaafa wiilkiisii ma ku jiraa? Waa Abubakar buu ka wadaa. Halaaa maraat, saddex jeer. Uma qaala wuxuu: afi lqowmi ibnu Lkhadaab, ina Khadaab ma ku jiraa buu yidhi. Ina Khadaab qoomka ma jooga Cumar? Halaada maraat, saddex jeer. Waxaad garanaysaa rasuulka sal sl ragga ku xiga wasarada ahaa, waana siday ahayd uune ee la tirsan hayey inay Abubakar iyo Cumar ahaayeen ugu horeeyaan, laanno daahaana nimanka yar weyn baa saxaabada kale. Midda kalena rasuulka wasaradiisa inay yahaan bay ogaayeen. Ayib. Uma rajaca, wuu u noqday Abu Sufyaan ilaa asxaabii, qowmkiisii uu noqday. Faqaala wuxuu yidhi: amaa haaulaa'i, kuwani, kuwaasi, faqad qutiluu, waa la dilay. Famaa malaka, uu ishanan waaye, ma hananin Cumaru nafsahu, Cumar naftiisa ma hananin. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay buu yidhi. Wallaahi yaa caduwallah, cadowgii Ilaahayow, been baad sheegtay. Ina aladiina kuwii cadadta aad tirisay la axyaaun, waa nool yihiin. Kuwaad tirisay hebel hebel tahayd, kulluhum dhammaantood waa nool yihiin. Waqad baqiya, waa kuu hadhay, laka adiga, maa yasuu'uka, wax maarata maxay ahayday ku murgiya, waxaad ka murugto isaadani xumaan weeyaane, macnaha wax maarata maxay qalbigaaga murug iyo xumaan geliya waa kuu hadhay. Qaala marka Abuu Sufyaan wuxuu: yowman biyowmi Badrin, yowmun maalin weeye, biyowmin Badrin, maalinkii Bader u dhigma. Walxarbu dagaalkuna sijaalin weeyaan, waa moorkaysi ama kaayaysi midaad tirahdid. Maalin adaa heli, maalin anaa heli wey, waa la kala helaa wey. Inakum idinku buu Abu Sufyaan satajidu, waad heli doontaan, fi lqowmi, qowmka, muhlatan, suura xumayn baad ka heli doontaan, suura xumayn wejiga iyo sanka iyo gamcaha iyo waxaasoo la gooyey ayaad ka heli doontaan. Lam aamur biha, anu ma amrin, walam tusi'nii, imaan xumaynin buuri. Hadday kuwaasi gaala ahaayeen, Soomaalidan hadda muslimiinta ee markay ruux iska dilaan ka kale uu maaradka mid kolada kale uu dhagaha iyo sanka iyo jarjarayo, waa arrin xun wey. Ruuxan waa isdagaasheen, dagaaluma ama qabiil isu dagaasheen ama wax kale isu dagaasheen, dad muslim wey, haddaad dishay khalaas, meydkiisa astur, bas, ilan gaal maahe. Uma akhada, wuxuu gudagalay Abu Sufyaan yartajizu, inuu rajzi samaynayo. Rajzigu waa shicir, shicirka nooca la yidhaha rajziga la yidhaahdo ayuu akhriyahayaa. Muxuu leeyahay? Ucula Hubal, ucula Hubal buuri, ucula ha sarreeyo Hubal, Hubal baa sare maray, Hubal baa sare maray, Hubal baa korreeyey, waa sanamkoodii Hubal, sanamkaa Hubal la yidhaahdo ayaa kor noqday buuri. Faqaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu: alaa tujiibuuna lahu, war maad u jawaabtaan, maad u jawaabtaan? Faqaala wuxuu: yaa rasuulallah, maa naquulu, maxaan dhahaynaa? Qaala wuxuu: quul, waxaad tidhahdaan, allahu aclaa wa ajal, allahu eebba aclaa sarrayn badanoo wa ajallu weyn, saa dhaha buuri. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: ina annaga, ina lanaa, annagu waxaanu leenahay oo noo sugnaaday alcuzaa, sanamka Cuza la yidhahdo, waa sanamkay caabudi jirtay maarata maxay ahayday Quraysh kay caabudi jirtay wey. Hubalku maku yaallay baa layidhi, Cuzuhuna meel xoogaa Maka u jirta ayuu yaallay, halkaasay ugu tegi jireen, laakiin iyagaa lahaa. Baynamaa Laata way caabudi jireen isagane Daa'if buu yaallay oo Thaqiif iyo Hawaazin iyo kooyahaasa inta badan iskale, ila wuxuu waa aaliha la kala leeyahay. Ayib, walaa cuzaa lakum buun, annagu cuzaanu leenahay, Cuza idinku ma lihidin, sanamkaa la weyn. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu: alaa tujiibuuna lahum, maad u jawaabtaan? Faqaalu waxay: yaa rasuul Allah, maa naquulu, maxaan idhahnaa? Qaala quuluu, waxaad tidhaahdaa, allahu mawlaana, allahu eebbaa mawlaana, kaalmahanaga ah, kaalmeeyahanaga noo gargaaraha, Ilaahay baa annaga noo gargaaraya. Walaa mawlaa lakum, idinka wax idin gargaaraya malihi, idinku wax idin gargaaraya malihi, eebba mawla idinmaa, gaalatiin weeyaan. Sidaasuu markay u dhacday qaybo ka mida dagaalkii Uxud buu inoo soo rarahayaa. Dagaalkii Uxud waxyaabay dhacay. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeyaan tanaasuc iyo ikhtilaafka muslimiinta maxaa jebiyey? Dhowr arrimood baa jebisay. Kolkii hore ee la soo baxayeyba rasuulka sal ly salam sidii uu rabay baa lagula dooday oo dood laga keenay. Taasi cillad bay ahayd.
Ilaan rasuulku wuxuu Madiine aan deganaano, aynu halkan ka gallo, maar difaac ka gallo. Rag baa nimanka beeraha annaga iyo reeraha annaga soo galaan uba ma joogi karna, waa inaan meeshooda ugu tagna. Ayib, taas waa la tanaasuc bay keentay. Kuwanna iyagii baa tanaasucay. Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo laba kale miyaa meesha lagaga tegey oo la dilay, meesha lagu degay, oo iyagu yidhi annagu rasuulku siduu naga tegay sal slam. Rasuulkii baa la khilaafay. Marka rasuulkii yaa la khilaafay, khilaafkii bay ka dhalatay waxan. Ay hadday meeshaa degan joogi lahaayeen, Khaalid jaaniskaa ma heleen, gaaladana waa la jabin lahaa. Markii uu maarata maxay gaaladii lasii caydhsan hayo oo laba jabiyeyba ya unbaa Khaalid maarata maxay nimankii markay soo careen labadii saddexdii meesha ku hadhay yuu kurka ka gooyey. Ile ciidan fardooley 50 fardooley a wataa, 50kii baa fardooleyda ahaa oo rag adaga yaa maarata maxay kurka jaray. Markii kurka jaray gadaal bay kaga yimaadeen. Khalaas, kolka horena waaba laga badnaa oo ciidanka maarata maxay ahayd ay ree Qureysheed ilaa 3000 buu ahaa taqriiban, 3000 oo aad u hubaysan bay ahaayeen. Marka nisaaca iyo ikhtilaafku shay xun weeye. Waxa muslimiinta maanta haystana wax kale ma ahee, waa nisaacaas. Iyagii baa la isku diray, iyagii baa laysku diray oo hebel iyo hebel iyo hebel iska dhowr, hebel iska dhowr, hebel iska dhowr la yidhi. Nasal Allah salaam. Baabu man ra'a alcaduwa, cadowga ninkii arko, fanaadaa dhawaaqay, bicalaa sawtihi, sawtkiisa dhoorarkiisa kor ugu dhawaaqay, oo muxuu yidhi markaa? Yaa sabaaxaah buu yidhi. Af Soomaaliya sidaa ay samaysa haddii le waa wareey weeyaan, waa wareey weeyaan. Ama sidii maarata maxay baadiyuhu ay samayn jireen uudii ay Soomaalida oo kaleeto un weeyaan. Yaa sabaaxaah waa waxa ay isla yaqaanaan, xataa yusmica annaasa, ilaa uu dadka maqashiiyo. Can Salamata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Salama ibn Akwac weeyaane, kharajtu min almadiinati, madiinaan ka soo baxay, daahiban anoo u socda, naxwa alqaaba, meel qaaba la yidhahdo u socday. Xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, bithaniyati alghaaba, meesha qaaba la yidhaahdo karinteeda, meesha karinta ah markaan taagnahay, laqiyanii, waxaa ila kulmay, ghulaamun licabdiraxmaan ibni Cawf, wiil maarata maxay addoon ah oo Cabdiraxmaan ibni Cawf ama khaadim u ahaa yaan la kulmay buuri. Faqultu, waa ila kulmay buuri. Faqultu waxaan, weyxaka maa bika, war maxaa kugu dhacay? Weyxaka, hoogaage, maa bika, maxaa kugu dhacay? Dabcan waxbuu ka dareemay. Qaala wuxuu, ukhidad, waa la qaatay, liqaaxu nabiyi sal ly slam, nabiga irmaankiisa baa la qaatay, nabiga geeliisa irmaanka ahaa ee meeshan aan ku hayey ayaa la qaatay buuri. Liqaaxu waa geela irmaanka. Qultu waxaan idhi, man akhadaha, ayaa qaatay? Qaala wuxuu yihi, Khadafaanu wa Fazaara, Khadafaan iyo Fazaara qabaa'ilkaasaa qaatay. Hadda uu isku cadfay, Fazaaradu waa qabiil ka mida Khadafaan, Khadafaankaa weyn. Marka Khadafaan waa qabiil farac ka mida Fazaaradan ujeedaa, Fazaaradu waa qabiil farac ka mida nimanka Khadafaan la Khadafaanka weyn, waa qabiila weyn oo meelahan Madiine aan ka fogeyn yay deganaayeen, qabiil weyn bay ahaayeen. Waa nimanka iman doona ee ghaswatu Khandaqna way iman doonaan. Niman aan dhib yaran bay ahaayeen oo reebaadiye ah. Fa saraktu, waan dhawaaqay. Waana niman reer Mudar ah iyaga laftigoodu, oo maarata qabaa'ilka Mudarka ahe maarata maxaa rasuulka sal slam, ila Quraysh waa Mudariyiin yay ka mid yihiin. Fa saraktu, waan dhawaaqay buu ihi, halaatha sarakhaatin, saddex dhawaaq. Asmactu, aan maqashiiyey, maa bayna laabatayha, intii labadaa buurood, labadii buureedee shiisha shiish laabatada waa buur yaroo shiil ah. Hadda waxba ma markaad magaalada tagtid ma arkaysa meel ay ahayd, magaaladii baa qarisayba, malaa way baabaaday baan isleeyahay. Laba buuroodoo shiil ah magaalada hareeraheeda ahayd baa la yidhi. Labadii shiilood intii u dhaxaysay ayaan maqashiiyey. Yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, laba jeer. Yani waa wareey, waa wareey, kelmada isla yaqaaneen way Carabtu. Ayib, haddii waa sabaaxaha la yidhahdana waa soo wow lagu daro oo nudba la yidhahda. Maratayn, laba jeer. Uma indafactu, waan dhaqaaqay buuri, waan orday, xataa alqaahum, ilaa aan la kulmo nimankii. Ninkan geelin xoolo fardaha la wataa, geelna waa la wataa, inta waa la kaxaynayaa. Geelii la qaadahaya ka hormaray, durbo orod buu ku gaadhay. Walxaal qad akhaduuha, geeli ay kaxaysteen. Fajacaltu, waxaan gudagalay buuri, armiihim, inaan ganahayo, leebkaan ku ganahaya. Wa aquulu, aan leeyahay, Ana min alakwac, anu ina Akwac baan ahay. Walyowmu yoomkanina yowmu rudac weeye. Kii wax nuugi jiray maalinkiisii weeye. Waxaa laga wadaa yowm rudac, waxay ka wadaan kii maarata maxay ahayday khabiidka ahaa, kii xumaa, la'iimka ahaa, maalinkiisii weeyaan buu leeyahay. Yani niman la'iimin baa tihin weeyaan. Waxay dhahan Carabta waxaa la yidhi waxay ku baxday Carabta maarata maxay ahayd, meelo badan baa lagu sheeg sheegaaye, meelaha qaarkood nin baa malaha marti iyo waxbaa u soo hoyatay. Marka martidii oo ari buu maalaya, marka arigii uu maalahayay, marka wuxuu haddaad weelka ku listay, ila weelka marka sharooq buu dhihi, moogtahay, ilan caanu way shanqarhaan, sharooq sharooq sharooqladana dem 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 dem, kol kolka dambana hugun baa ka bixi marka xumbadu soo kacdo. Marka sharooqdaada si aan loo maqal yuu intuu saa yidhahdo nuugahayaan. Xataa hadduu fushuq baa jiro oo maarata sacabka lagu shubtee, hadduu sacabkaad ku shubanaysa yidhaahdo ama shaw tidhaahdo oo la maqlaa, si aan loo maqlin afka yuu nuugahayaa, intuu saa usoo qabto yuu nuugahayaa. Bukhli wuxuu ka qabo. Waxaa ku caayi jiray sida Jariir iyo Jariir ibn Cadiya Alkhadafi iyo maarata maxay Farasdaq markay is caayahayaan, yaa maarata maxay ku caayi jiray, Farasdaq baa ku caayi jiro, aabbaha baa saa ahaa buu dhihi jiray. Marka taasaa maar rudaca laga wadaa. Marka waxay u noqotay mithaal, qolo kasta asalku waxbay ku bilaabatay oo ninkaas maarata martida iska qarinaye inuu martida wax siinin oo maarata neefkiina u baahan yahay nuugahayey ayay ku bilaabatay. Waxa weeye markii dambana nin kasta oo la'iim ah xun rudac baa la yidhahdaa. Fastanqadtuhaa, geeli waan ka riday, minhum iyaga, qabla an yashrabuu, inayn dee waxba ka cabin baan ka riday. Fa aqbaltu bihaa, waan la soo noqday, waan soo qaabilay, macnaha xagga Madiina la soo aaday, asuuquhaa anoo kaxaynay. Falaqiyani nabiyu sal alla slam, ayla kulmay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ina alqowma, qoomku, cidaashun, nimanku way ooman yihiin, wa ana anugu acjaltuhum, waan ka dedejiyey, an yashrabuu, inay cabbaan, siqyahum, caanahoodii cabbi lahaayeen, ya waan ka dedejiyey inay waan macnaa waan u diiday oo ma aynan makansanin inay cabbaan, inay waxay cabbi lahaayeen ama caanihii ama biyihii waan u diiday. Fabcad dir fii ithrihim, raadkooda ciidan ka daba dir. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ya bna alakwac, ina Akwacow, malagta, nimanka waad hanagtay, fasjax, yacni maarata maxay ahayday, dhimri buu dhimri, nimanka waad ka adkaatay, dhimri buu yidhi. Ina alqowma, marka rasuulka sabab kaluu sheegay, ina alqowma, qoomku, yuqrawna, waa laga martigelinayaa, fii qowmihim, hadda reerkooda bay ka martigelahayaan. Qisada meeshan waa la soo kaabiyey, waa la soo gaabiyey, iyadoo dheer baa jirta oo maarata maxay intan ka dheer yaa la wariyaa, oo maalinkii oo dhan uu daba ordahaye oo kolba uu maarata maxay ahayday ku tuurahaye, oo markay ku soo laabtaanba uu meel ka fuulahaye oo gaari waayeen oo ku rafaadeen oo dhar fara badan uu ka riday oo geeli uu maarata oo aduu daba socday. Markii dambena fardihii ay soo gaadheen maarata maxay Abu Qataada iyo rag leh. Waa haddayna qisadu laba qisa ayna kala ahayn, waa laga ina la kala qisa ay yihiin, waa suurtagal. Marka cadowga marka in laysu dhawaaqo haddii cod la isgaadhsiin karo yuu daliil u yahay. Ninkaas Salama waa kan xalay soo maraynay, rasuulku sal alla alay slam laba jeer ghaswat Xudaybiya laba jeer buu beyca la galay. Wa maratan thaaniya uu yiri, wa aydan mar kalena uu yiri rasuulku sal slam. Waa geesinimada ku jirtay, nin geesina wuu ahaa, geesinimo keliya ma ahayne, nin orod wax ku gaadhayaba, faras uusan gaadhayn yuu ahaa. Way jiraan ruux ruux aad u orod badan baa jirta oo maarata maxay ahayday aad u orod badan baa dhici jirtay. Soomaalida lafteeda waa laga heli jiray nin aad u orod badan oo aan maarata orodkooda la gaari jiray. Baabu fikaaki alasiiri, wuxuu u baab yahay al asiir, ninka la qafaashay in la furto. Fikaak waa furasho, in la soo furto asiirka la soo furto ayuu u baabaystay. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: fukuu, furta, alcaani, ninka asiirka ah, ninka la qafaashay, yani alasiira wey. Muslimiinta hadda dadka Filistiin laga haysto si kasta ee la qafaashay iyo kuwa Maraykanku haystaanba, muslimiin fara badan Maraykanku haystaan oo meelo badan ay ku qabireen ama Guantanamo ha ku qabiraan ama meelo kale ha ku qabiraan, in laga soo furto waa xaq ay muslimiintu leeyihiin. Laakiin iyagii baaba maarata maxay ahayd muslimiintii la dagaalamahaye, maxay soo furtaan? Iyagaaba gacanta u gelinaya. Yacni alasiira weeye. Wa adcimuu, quudiya, aljaayica, midka gaajaysanna martigeliya oo wuxuu cuna siiya baa. Wuxuuduu booqda, almariida, ka jirana booqda. Waa aadaab iyo akhlaaqu rasuulku ina baray sal slam, in ninkii maarata maxay ahayd asiiray gaaladu inaga haysato, haddii lacag lagu soo furan, haddii kuwa aan ka hayna iyaga lagu bedelan hayo, kuwa asiirintooda lagu bedelan hayo, inta waa la ogol yahay. Ruuxa gaajaysan in la quudiyana ajir fara badan, ama marti ha ahaado ama magaaladaba ha joogo. Xerowyada masaajidada jooga baahan in wax la siiyo oo la quudiyo oo cunto la siiyo, waxbay baranayaane, ya waa xaqay maarata leeyihiin weeyaan. Laakiin inaan waxba igama gelin la yidhaahdo, maya, dariiqatulislaam maa. Wacuuduu booqda, almariida, ka jiran in lasoo booqda muwaasaad bay u tahay. Xoogaa ruuxa markii lasoo booqdo, khaasatan markayna ku darayn kurbadu, markuuna xanuunka aad u darayn ama kooma uusan ku jirin. Kooma hadduu ku jiro waxba booqashadu sheegi mayso, laakiin markuu maarata xoogaa xanuunsan hayo in la booqdo, see tahay la yidhaahdo oo loo duceeyo, Allah ku caafiyo la yidhaahdo, aanan laguna badinin fadhiga, aadna loogu badinin, waa loo baahan yahay. Xoogaa takfiif bay u noqon. Haddii la helina in loo yar sheekeeyo. Dadka qaarkii markuu xanuunsan yahay haddii loo yar sheekeeyo takfiif bay u noqotaa. Markay ugu sahlan tahayna waxay u noqonaysaa duca, waa loo ducaynayo, ducaduna wanaaggeeday leedahay. Ayib. Can Abi Juxayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, Wahab ibni Cabdillah Sawaa'i baa la yidhahdaa saxaabiga. Qaala wuxuu yidhi: qultu licaliyin radia Allahu canhu, waan ku idhi: hal cindakum, ma ahaaday agtiina shay-un shay oo min alwaxyi ka mid ah, ilaa maa fii kitaabillah, waxa kitaabka Ilahi ku sugan waxyi ah mooyaane, miyaad wax haysataan wax ilaah rasuulku idinku khaas yeelay? Ayuu weydiinhayaa. Ninka waa taabici sida muuqata. Markaasuu leeyahay wax laydinku khaas yeelay oo maarata maxay ahayday rasuulku idinku khaas yeelay. Sababtu waxa weeye, waxaa nimankan shiicada Cali oo jooga yaa waxaan bilowday, oo Cali kitaab baa la siiyey, kitaab khaasaa la siiyey. Waxaana in Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan, maxaa jeeda, maya, la odhan jiray, maxaa magaciisa, Cabdullahi ibnu Saba, Cabdullahi ibnu Saba oo yahuudi ahaa yaa waxaan ikhtiraacay baa la yidhi. Qolyana kore yuhuudduna weligood way isku dayaan meel kastoo ay joogaan qolo walba inay diintooda ka baabi'iyaan. Marka waxaa la yidhi Cali waxbaa kitaab baa loo dhiibay, waxbaa loo waxeeyey, wixii suuqa markuu soo galay weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma jiro buuri. Waladii falaqa alxabbata, Ilaahay baan ku dhaartay, xabadda firida, shayga firida waa halka masagada, xaba halka xabee kala dilaaciyey oo markay soo baxaysa wey. Ilan falaqul xabba markaad dadka maarata maxay masagada abuura garanaye, markii lagu rido masaga, haddaad qaadid galley ood ku ridid dhulka, markay soo baxayso laba u kala dilaaci. Kolka hore way qoyi, kadibna way dilaaci, kadibna mici baa ka soo bixi, geedkii baa ka soo dhex baxay. Beertii bixi noqon lahaa maarata maxay noqon lahaa, beerta noqon lahaa yaa ka soo bixi, isaga oo ama yalow ah ama cad buu soo baxaa sida badan. Markuu bannaanka yimaado yuu bilowdaa inuu cagaarto. Markuu cagaarta kadib laba baal buu noqonaya, laba baal buu bixinoo saas oo kaleeta. Laba baal markuu muddo ahaado kadib biqil baa markaa hore la yidhaahdaa, wuu soo biqlay iyo mici iyo kadibna laba baal buu noqono, dheeli buu noqono, wahaakada. Kaawey marka xabaddaas wa bara'a abuuray annasmata, annasama, nasamata yani waa nafta weeye, nafta abuuray Allaha biqilkaas firidaas meesha lagu kala dilaaciyey ee ka soo bixiyey dheeli iyo geed ee nafta bini aadamka abuuray. Ma aclamhu, ma ogi buuri, ma ogi buuri, ilaa waxyi wax nagu khaasa ma ogi buuri, ilaa maa afhamu ilaa fahman, fahmi waa gooni buuri, yucdiihu Allahu, Ilaahay uu siiyey, rajulan nin, fi lqur'aani, qur-aanka uu siiyey. Oo fahm qur-aanka fahamkiisa dadku way kala faham duwan yihiin. Nin baa qur-aanka intuu aayadda milicsado macaani Ilaahay ka siiya oo wax fahmaya oo saa iyo saas baa laga fahmaya ku dhihi. Nina aayadda wuu dulmariyo Aad uma sii dhuuxahayo ilaa fahman fahm oo yucdihi Allahu, Ilaahay uu siiyo, rajulan, nin oo dad ka mid oo fi lqur'aani, yani ninaga mid qur-aanka, iyo wamaa fi hadihi saxiifati, iyo waxa warqadan ku saxiifada, warqad wey, warqadan waxa ku sugan. Qultu, waxaan idhi: wamaa fi hadihi saxiifati, muxuu yahay waxa saxiifadan ku sugan? Qaala, wuxuu yidhi: alcaqlu waa magti, alcaqlu magti weeyaan, iyo yaa ku sugan magta la kala qaadanhayo noocyadeeda iyo sida loo kala qaadanayo yaa ku sugan. Wa fikaaku lasiiri, iyo ninka la qafaashay furashadiisa. Maxalushaahidkeenu waa halkan. Wa fikaaku lasiiri, ninka la qafaashay maarata furashadiisa. Wa an laa yuqtala, in aan la dilin, muslimun muslim aan loo dilin, bikaafirin, gaal loo dilin. Yacni nin muslim hadduu gaal dilo, in muslimka la dila maaha, mag buu leeyahay. Leanna gaalku muslim uma dhigmo, muslimku gaal uma dhigmo, waxaan gaalku muslim uma dhigmo, isku wixii maaha. Idan looma dilahayo hadduu nin muslimi gaal uu dilo, looma inuu dila. Hadduu gaalku uu mucaahid yahay ama dhimmi uu yahay, ya waxa weeye in la dila ma bannaana. Bal ruuxii dila waciid daran baa ku soo aroray, goodi adag oo ayaa loo goodiyey xagga min Allahi subxaana wa tacaala. Ciqaabtaa inuu helana inuu Ilaahay cafiyo waa suurtagale, yay u badan tahay uu rasuulku sheegay ruuxii ku xadgudba. Gaaladaas mucaahidka waa nimanka cahdiga ku yimid, sida kuwa dalxiisiinta iyo safaaradaha iyo kuwa ku yimaaday hadda ayaa la mid yihiin, ama tijaarada ku yimaada, fiisooyinka la siiyo. Hadda ilan fiisa la isticmaalaayo, mucaahidiin cahdi baa lala galay, ballan intaa inuu joogo waddanka. Dimiyuuntuna waxaa weeye waa niman heshiis lala galay oo waddanka ku nool, marka jizyay bixiyaan. Hadda innaga muwaadiniin baa la yidhaahdaa, waddankayba degan yihiinba kuwaas, muwaadiniinna weeyaan. Laakiin iyaga laftigooda waxaa laga rabaa xoolana waa laga qaadahayaa. Aduu canshuuriya waxaad tidhahdidba waxaa la yidhahdaa jizya la yidhahdaa islaamka, jizyadaasaa laga qaadahayaa. Waana inaynan wax islaamku uusan ogolayn ayna muujisanin wey, inayna muujisanin wey. Marka gaal looma dilayo muslim, saasaa ku qoran. Maxalushaahidkeennu fikaakul asiiri weeyaan, maarata maxay ahayd, ninka la qafaashay in la furto kaa weeyaan. Baabu fidaai lmushrikiina, mushrikiinta oo la furto. Can Anas ibn Malik radi Allahu canhu ana rajula min alansaari, rijaalan rijaala min alansaar, rag ansaar ka mida, ista'danuu, waxay idan dalbeen rasuul Allahi sal rasuulka yay ka idan dalbeen. Faqaaluu, waxay: yaa rasuul Allah, idin idan noo idan, macnaha falnatruk, aanu ka tagno, libni ukhtina, walaashana wiilkeeda Cabbaasin ahaa aanu ka tagno, fidaahu, fidihiisa aan ka tagno oo iska sii daa. Fidihii gaalka in la furto waa la ogol yahay. Marka gaaladu hadda maxalushaahidku waxaa weeyaan gaaladu inay nin dad laga hayo muslimiintu ka hayaan inay xoola ka bixiyaan oo muslimiintuna u sii daayaan waa la ogol yahay. Waa hadday muslimiintu u arkaan maslaxad wey, hadday muslimiintu u arkaan inay lacagtu maslaxa u tahay ama ay hub dhaafsadaan ama dad muslimiin hayaan lagu laisku bedesho, intaba maslaxadda muslimiintu arkaan waa la ogol yahay. La dhihi maayo waa gaala lasoo qabsay, waa un lalayn ama waa lahayn maaha, masaalixdaa la fiirinaya. Gaalada la qabsaday ee ragga waaweyn, maarata maxay ahayday, waaweyna, fii suurati Maxamed baa Ilahay kaga hadlay subxana wa tacaala. Ayib, marka waxayna Cabaas aanu iska dayno oo xoolihii laga qaadi lahaa aan sii dayno. Faqaala, wuxuu rasuulku sal slam: laa tadacuuna, kama degaysaan, minhaa ay min fidaa'ihi, furashadiisa, ya fidyadiisa kaga tegaysaan, dirhaman, hal dirham kama tegaysaan, waa laga qaaday. Waa waktigii maxay ahayd dagaalkii Beder. Cabaas waa la soo qabtay, dadkii la soo qabtay buu ahaa. Reer Cabdulmudalib xoog baa dagaalka lagu soo geliyey, mayna rabin, laakiin Quraysh baa waa inaadna raacdaan. Waa reer Cabdulmudalibkii joogay maxay Maka. Cabaas baa ka mid ahaa la soo kaxeeyey, Caqiil ibnu Abi Daalib baa ka mid ahaa, Daalib ibnu Abi Daalib baa ka mid ahaa. Daalib ibnu Abi Daalib, Daalib ibnu Abi Daalib oo ninka Abu Daalib loogu magac daraya, isaga meel uu galay waa la waayay. Miyaa la dilay? Ma dhulkaa la go'ay? Ma hawadaa loo qaaday? Moji lama arag Daalib, dib dambe looma arag. Caqiil iyo Cabaasna waa la soo qabtay. Marka Cabaas waa kan ay dalbeen. Marka waxay leeyihin ansaartu leeyihiin, Wiilka ay gabadhanadu dhashay abti uma aha isaga, awow bay u yihiin oo Cabdulmutalib bay dhaleen. Ilaan awowgaa ree abtigiis, aabbaha ree abtigiis, adna abtin buu ku yahay. Inagu awowgaan nidhaahnaaye, aabbaha abtigiis isna abtigaa un weeye, hooyada abtigana waa abtigaa un, ama awowdha adugu, inagu sidaynu ku magacaawno waxba dhib ma leh. Bal xataa rasuulka sal ly salam ayaa maarata maxay ahayd ay dhihi jireen inuu maarata akhwaalu rasuulillahi la odhan jiray min ajli Cabdulmutalib weeye. Ogow, Cabdulmutalib weeyaan oo awowgii ah. Marka ogama tegaysaan buu Cabaas. Marka waxaa la wariyaa rasuulku ku yidhi, baa la yidhi, iska kaana siidaa, waxba maarata waxba ma haysano oo kanoo kano waxbuu yar wuu yar calacalay. Markaas Cabaas markaa islaam ma muujisanin islaam, laakiin islaamka kama fogeyn, dadkii u kaalmayn hayeyna wuu ka mid ahaa rasuulka sal sl markuu joogay, yuuna islaamin be, dadkii u kaalmayn hayey buu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku ku yidhi sal salam, adiga iyo Caqiilba lacagta ka bixi buu yidhi, adigana lacagtaada bixi, Caqiilna ka bixi buu yidhi. Markaas xaggeen kaga bixiyaama? Markaasuu yidhi, sow adigii la soo dardaarmay Umulfadl ee yidhi haddii lay dilo lacagta meesha iyo meesha aan dhigay qaata yidhi ma ha? Cabaas waxaa le markaas waa ku baryey, wuxuuna ogaaday baa layidhi inuu rasuulku sal uu xaq yahay, waayo haddii isagii Umulfadl baa meel gooni ah, waa xaaskiisii Lubaaba bintulxaaris maarata maxay ahayday unbaa isla ogaa. Markaasuu yuu hubsaday baa la yidhi inuu rasuulku xaq yahay. Marka xoolihii wuu bixiyey, xabad loogama tegin Cabaas, isaga iyo Caqiilba labadooda isagaa bixiyey. Ayib, baabu wuxuu baabay alxarbiyu, gaalkii dagaalamaya, xarbi waa ka dagaalamaya, idaa dakhala daara alislaami, hadduu daarta islaamka ku soo galo, bigayri amaani, ammaan la'aan, maxaa lagu samayn? Maxaa lagu samaynaya? Niman aan dagaalamayno, nin yahuudi ay nala dagaalamayo, ciidankii dagaalamaya ka mid ama yahuudi ah ayaa aayar filistiiniinta u soo galay, maxay ku samaynayaan? Tii oo kale weeyaan. Can Salama bni Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, ata nabiya sala alla alay slam, waxaa u yimid caynun jaajuus, jaajuus baa oo min almushrikiina ka mid ah, wa huwa fii safarin, isagoo safar ku jira ayuu u yimid. Dayib, waxay ahayd baa laleeyahay ghaswadii Hawaazin, nimankii aan sheegay, ninkii Durayd ibnu Zama iyo dagaalkii maarata meeshan Daa'if iyo Xunayn iyo ka dhacay weeyaan. Wa huwa fii safarin, yani duulaan buu ku jira rasuulka sal slam. Fajalasa cinda asxaabihi, ninkii wuxuu la fadhiistay nabiga asxaabtiisii, yataxadathu, isagoo sheekaynaya. Uma infatala, ninkii waa maarata maxay ahayday, waa gadoomay, aayar buu dhaqaaqay. Faqaala nabiyu, nabigu arkaya sal slam, faqaala nabigu sal wuxuu yidhi, udlubuuhu, wa raadiya, ka dabadaga, faqtuluuhu, dila buuri, ta ka daba tagtaan raadiya buuri. Faqatalahu, ay faqatalahu Salama, Salamaa ka daba tegey. Faqatalahu, wuu degay, wuu dilayoo, fanafalahu, wuu siiyey salabahu, salabkiisii wuu siiyey rasul slam. Nafligu waa siin wey, wuu siiyey rasuulkaasi sal salam salabkiisi. Salabku waa maxay? Waa hubkiisii iyo wixii uu qabay, hubkiisii iyo maryihiisii iyo wixii uu qabay baa maarata iyo yaa la siin hayaa. Marka jaajuuska in la dili ayaa laga qaataa, jaasuuska in la dilahayo oo la dili karo ayaa laga qaataa xadiidkan. Baabu wuxuu baab yahay hal yustashfacu, shafaaco ma laga dalbaa? Buu gaadhay waqtigii buu ku jiraa miya? Cabdulxamiid maqan yahay miya? Baabu wuxuu baab yahay hal yustashfacu, shafaaco ma laga dalbaa? Shafaacadu waa ergo af Soomaaliga, ilaa ahli dimmati, ahli dimada. Hal yustashfacu, ma laga erga dalbaa, ilaa ahli dhimma, wamaa mucaamalatihim, iyo mucaamaladoodii buu u baab yahay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi yowm alkhamiis, yowm alkhamiis buu yidhi. Wamaa yowm alkhamiis, ay wamaa adraaka maa yowm alkhamiis. Yowm alkhamiis maxaad ka og tahay? Waa af Soomaali alla maalinkii khamiista ahayday weeyaan camal, yani waa nooc wajaca, xanuunsi weeyaan. Maxaad ka og tahay maalinkaas xaalkiis? Ayib.
Ku celintan uu wamaa yowm alkhamiis leeyahayna waa tacdiimin weeye, maalinka xaalkiisu weyneynaya. Uma bakaa, waa ooyey Ibnu Cabaas, waa ooyey maalinkaasuu xusuustay, waa ooyey xataa khadaba, ilaa uu qooyey damcuhu, ilmadiisii, alxasbaa'a, quruurixi ay qoysay, ilmadii ka dhacaysay ayaa quruurixii meesha hoos yaalay qooyey Ibnu Cabaas. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas maalinkii isagoo ka sheekaynaya: ishtadda, waa dawaraaday, birasuulillaahi sal alla alay salam, rasuulka waxaa ku darraaday, ku adkaaday, wajacu, xanuunkiisii, yowma alkhamiis, maalin khamiisi, maalin khamiisa ayuu rasuulka xanuunku ku daraado, aad waxaan usii xanuunsaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bikitaabin, warqad ii keena, ama maarata maxay saas oo kaleeto, buug iyo warqad waxaa tira ii keena, aktub lakum, aan idiin qoro, kitaaban, kitaab, lan tadiluu, aydaan dhumaynin, bacdiho, gadashii, abadan. Kitaab baan idiin qoraya, qoraal baan idiin samayn, dib dambe aydaan u dhumaynin. Ishtada, waa daraaday, birasuuli illaahi sal alla alay slam yowma alkhamiis, maalin khamiis, wajacuhu baa ku daraaday. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: ituuni, ii keena, bikitaabin, warqad ii keena, aktub lakum, aan idiin qore, waxaan idiin qori, kitaaban baan idiin qori, lan tadiluu, aydan dhumin, bacdahu, gadaashi, abadan. Kitaabkan waxaa loo culimadu ku fasiraan inay maarata maxay yahay khilaafada sida loo qaban lahaa, sida loo qaban lahaa, laakiin Ilahay ma qadarin. Fatanaasacuu, way doodeen, saxaabadii baa dooday oo khilaaf baa ka dhacay meeshii. Waayahay, walaa yenbagii, ma habboona, cinda nabiyi, nebi agtiisa sal alla alay wasalam, tanaasucun in lagu doodo, nabi agtiisa in lagu doodo maaha. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii qaar baa waxay dhaheen: hajara rasuulullahi sal ly salam, rasuulka Ilaahay xanuunkii baa ka tambadiyeyoo. Ha hajrigu waa ruuxa iska yar hadlaya camala, hajri baa ku dhacay oo uu iska yar hadlahayaa, saasoo kaleeto xanuunkaa ku daraaday. Fa qaala, markaa rasuulku wuxuu: dacuunii, idaaye, iga taga, faaladii ana fiihi, anugu waxaan ku sugnahay oo ah Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, yaa khayrun, ka khayr badan, mimaa tadcuunii, waxaad iigu yeedhaysaan oo khilaaf iyo ama waxaad igu sheegaysaan hajrigeed sheegaysaan. Wa awsaa, waa dardaarmay, cinda mowtihi, rasuulku markuu dhimanayay, bihalaatin, saddex buu dardaarmay. Akhrijuu, saara buu yihi rasuulku sal slam, almushrikiina, mushrikiinta, min jasiirati alcarab ka saara, Carabta jaziira, gaalada jasiiratulcarab ka saara. Wa ajiizuu, siiya, alwafda, wafdiga waxaa siisaan wufuudda imanaysa, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii aan siin jiray oo kaleeto siiya. Wa nasiitu, waan hilmaamay buu idhi, athaalithata, kii saddexaad waan hilmaamay, raawiga ayaa leh waan hilmaamay. Dayib, ka saddexaad waxa weeyaan baa la yidhi: anfiduu jeysha Usaama, ciidanka Usaama uu hogaaminayey ha baxaan ee saara buu. Marka midda hore waxa weeye jasiiratulcarab in laga saaro. Jasiiratulcarab intay tahay hadda culamada qaarkood inta hadda jasiiratulcarab loo yaqaano oo waddamada Carabta ay ku jiraan, markii laga reebo Urdun, waa Ciraaq qayb ka mid ah, iyo Sacuudiga, weliba Sacuudiga waqooyigiisu ma soo gelahayo. Sacuudiga waqooyigiisu xagga maarata maxay ahayd baashi meesha la yidhaahdo Tabuuk iyo dhulkaas ma soo gelayaan. Ciraaq inteeda hoose iyo Sacuudiga iyo waddamadan aad garanaysaane dhulkan maarata maxay ahayd jaziira ahaan ugu xeeran yihiin biyuhu ee kanaalka maarata Khaliijul Carabi la yidhaahdo iyo baddan Baxrul Axmarku intaa u dhexeeya, culimmada qaar baa ku sheegay. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma ahee, dhulka la yidhi ha laga saaro ee jasiiratulcarab laleeyahay waa ardulxijaaz weeye, Xijaaz weeye, waa Madiine iyo Maki iyo Daa'if iyo intaas ku dhow baa la leeyahay, iyo intaa maar Jiddi iyo dhulkaas bayaan baa la yidhi. Waxayna u deliishanayaan leeyihiin muxuu ahaa Yaman yuhuud baa ku noolayd, Yaman yuhuud baa ku noolayd, lagamana saarin oo way deganaayeen ilal aanina weli baqaaya baa jira. Yuhuud way qaadeen, yuhuudul Yaman way qaadeenoo maarata maxay ahayd waqtigan dad badan bay qaateen, laakiin weli qaar baa ku nool. Yuhuudul Yaman waxay ka mid ahaayeen baa la yuhuudaha gaalada kuwa ugu liitay ka mid ahaayeen. Maxaa la yidhaha gaalada waxaa ugu liitay yuhuudul Yaman iyo nasaara Bakistan, Bakistan nasaaradooda. Marka ka saara buu yidhi. Marka hal yustashfacu, ma loo shafaaca dalbi wey ilaa ahli dhimma, ma loo shafaaca dalbi iyo sidii loo mucaamilotoon ahaa yay ahayd. Marka maadaama rasuulku hala saara yidhi, rasuulka wakhtigii Cumar ayaa la kaxeeyey Yuhuuddii Khaybar Cumar baa kaxeeyey. Wixii dhulkaa joogayna ee intaas ku noolaa, maarata maxay ahayd, dhulkan Ardulxijaaz la yidhaahdo, Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo Jidde iyo dhulkaas waa laga saaray. Ama nasaaradii ku noolayd, maxay ahayd, dhulkan la yidhaahdo Najraan iyo yahuuddii Yaman ku noolayd, Najraan yuhuud Yaman bay ka mid ahayde, sidii bay u joogeen oo lagama bixinin. Ayib, wufuudda waxaa la siina waxay ahayd waa markay wafdigu yimaadaan, rasuulku sal wufuudda wuu soo dhoweyn jiray, waa la marti qaadi jiray, maarata xoolaa la siin jiray, maarata tashjiic bay u ahayd oo islaamka iyo maarata qabsashadiisa iyo maarata yaa lagu sii dhiirigelin jiray. Ta saddexaadna ciidan waxaa jiray rasuulku sal uu diyaariyey oo loogu talagalay inay aadaan nimankii Ruum la odhan jiray ee maarata markaa haystay Baytulmaqdes iyo dhulkan Suuriya iyo Urdun iyo dhulkaasoo dhan iyagaa haystay, nimankii Roomaanka ahaa ayaa haystay. Nimankaas ayuu ciidan u diray. Ciidankaa marka waxaa watay Usaama ibnu Zayd baa watay. Dhowr iyo toban jir buu ahaa baa layidhi, dhowr iyo toban jir, 16 jir mise 18 jir meelahaasuu ahaa ninka ciidanka hogaaminaya. Ninka ciidanka hogaamiya. Haddana innaga 20 jir ama dhowr 20 jirka ama ilaa 30 ba uu ka gaadho, ciyaalka xaafadda weeye, ciyaal bacaad weeyaan, maarata maxay ahayd, shaqo kuma laha. 16 jir baa maarata maxay ahayd yaa rasuulka sal slam, 17 jir nin abaalin ciidan dhan hogaami oo xaggee ku duulayaan? Aqwaa dawla fi lcaalam wey, dowladda caalamka markaa ugu xoog badnayd oo maarata baashiaba ku duulahayaan. Rag badan baa sidaas ah, keligii ma ahayna. Ma ciidankiina waa la saaray. Cumar baa damcay markii Abubakar khilaafada qabtay, ayuu damcay in ciidanka Usaama magaalada, ilaan carabti baa gaalowday badankoodii, saddex magaalo mooyaane iyo wax yaroo meel gooni ah mooyaane, badankood way gaaloobeen. Magaaladii Madiine in lasoo weerara laga baqayba. Markaasaa la yidhi ciidanka ha saarin buu yidhi maarata Cumar oo inoo soo celi, laakiin wuu diiday Abubakar. Ciidan uu rasuulku bixiya yidhi ma joogsanaye, ciidanka waa la diray. Faa'iidaaba laga qaadayoo markay ciidankii baxeen waxaa bale ma nimanka Ruum raadsanaya? Carabti waxay dhaheen, ma nimanka Ruum raadsanaya la isku hadlaynaysaan, yaad aadaysaan dowladdii? Dee ninka hadda yahay Maraykan baa la dagaalamay, maxaad umalaysaan? Waa nin xoog badan moogta, waa laga baqiya. Marka waxaa le ma nimanka Ruum raadsanaya ayaad maarata umalaynaysaa inaad la dagaalami kartaan? Carabtii rash bayba tidhi, reebaadiyahoodii iyo qowqaayiyoontoodii salkay dhulka dhigeen. Faa'iido badan baa laga helay. Ruumtii inay soo duuleen rabayna, markii ciidan baa idinku soo socdo la yidhi, iyaguna rash bay dhaheenoo maarata maxaa iyaga laftigoodu difaac bay meeshooda ka galeen oo way fadhiisteen. Marka faa'iidadaasaa laga helay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.